Macalin Koofidha waa macalinka naadiga wasaaradda xanaanada xoolaha ee naadiga Waxool. Galabta guul muhiim ayay ka gaadheen koobka labaad ee caasimadda Hargeysa ee FA Cup-ka. Macalin, sidaad arkaysaa inaad usoo baxdaan wareegga afardhamaadka ee koobkan FA Cup-ka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadi weeye. Ilahay baan ugu mahadnaqanaa inaan soo gaarnay afardhamaadka. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqanaa sida fiican hadda jira ciyaaraha u tabiyo. Runtii ciyaartan maanta waa Xool ka guulaysatay dhigooda ciidanka qaranka. Waxay noo ahayd ciyaar fiican runtii. Annaga kooxdii labaad baan ciyaarsiinay, ama ciyaartooyda keydka inta badan ku jira baan ciyaarsiinay, maadaama horyaalkii ciyaarihii dambeeyey la galay. Waxaan ciyaarsiinay ciyaarihii ciyaartooyda keydkeed baan ciyaarsiinay. Insha Allah Ilahayna wuu nagu asturay, guushiina waan gaadhnay. Maanta hore roob baa baajano gacanta sare lahayn. Maantana ciyaarta waxaan u qalbay inaanu guulaysano. Waxaan rajeynaya insha Allah in maadaama afar dhamaadkii gaadhnay inaanu ku tartanno koobka, inaan ku guulaysano insha Allah tacaala.
Macalin, naadiga heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa markaad eegto, waxaad ciyaarsiisay koobkan labaad ee FA Cup ciyaaryahanadii kursiga kaydka inta badan ku fadhiyay, maadaama aanaad soo ciyaarsiin ciyaartooyadii aad ku ciyaaraysay liiga. Maxaa kuu kalifay inaad, macalin, ciyaarsiiso ciyaartooyadaada heerka labaad?
Runtii tiimka ciyaartooyda oo ciyaaraya waxa weeye waa ciyaartooy isku mid ah. Diyaargarowga iyo tababarkana way wada qaataan. Kalsooni baan ku qabnay inay ciyaarta natiija ka keenayaan oo cagtooda iyo tabartoodaba kalsooni baan ku qabnay. Waxaa kaloo aanu doonay insha Allah inaanu, maadaama aanu geemkii wiiga dambe horyaalka ciyaarano oo wasaaradda xanaanada xoolaha la ciyaarayso wasaaradda caafimaadka, in ciyaartooyda qaar aanu sii nasino si aan labada ciyaarood baan daal ugu wada dhicin. Taasaa markaa keenaysa insha Allah.
Macalin, haddaan ka tagno FA Cup-ka, waxaa jira koobka labaad ee horyaalka heerka koowaad, naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddiiba aad ku guuleysan weydaan koobkani, ma idiin qorshaysan yahay inaad ka qayb gashaan championka oo saddex labada kooxood ee ugu sarreeya ka qayb gali doonaan?
Runtii insha Allah waxaa soo baxay naga sii horreeyey dowladda hoose iyo ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladda kooda soo baxa iyo wasaaradda caafimaadka. Kooxahaasaa naga sii horreeyey runtii. Marka insha Allah saddexdaa kooxood si aan kusoo haagnay, waxaan rajeynaa insha Allah inaanu la ciyaarno oo aan finalka gaadhno haddii Alla ka dhigo. Waana rajeynaa insha Allah si aanu championka uga qayb galno. Waa meesha ugu dhow aan usoo mari karno championka ka qayb galno haddii Alla ka dhigo.
Guushan galabta aad ka gaadheen naadiga Gaashaan, raje intee leg ayuu idin geliyay inaad ku guulaysataan koobkani, maadaama aad u gudubteen wareeggii afardhamaadka?
Runtii markii tartanku bilaamayey rajadii aan lahayn mid ka sii ballaadhan buuna geliyay, maadaama aan usii dhawaanay dhammaadkii koobka usii dhawaanay oo semifinal aan soo gaadhnay. Waxaan markaa rajeynaa insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyo semifinalka iyo finalkaba haddii Alla ka dhigo. Rajo wanaagsan aanu ka qabnaa si aan championka dambe uga qayb galno haddii Alla ka dhigo.